Waxay ahayd hooyo Ilaahay siiyey 8 caruur ah, 3 wiil iyo 5 gabdhood. Maasha Allah, ciyaalkeeda way u kala guurguursadeen, gabar walaa wiil. Kaligeeday guriga ku soo hartay. Aabbihiina wuu iska geeriyooday. Waxay qabsatay gabar shaqaale ah oo u kaalmeyso. Waxay wada deganaayeenba waxay noqotay qof weyn oo waayeela. Maalinta dambe waxay u imaaday wiilkeeda, wiilasha ugu roonay oo magaalka degan. Markaasuu ku dhahay hooyo, wiilku wuxuu deganaay guri dabaqa, qaybta hoosuu deganaay. Hooyada markay u imaado wuxuu ku dhahay hooyo iisoo deg qaybta koro. Hooyadiis qaybta koroo degsaday, asagana wuxuu deganay qaybta hoose. Maalinta dambe wiilkeeda wiilkuu dhala ayaa guursanayay. Markaasuu ku dhahay hooyo, wiilkeyga ani aan dhalayaa guursanayo, qaybtan kore oo degan tahayna asaa kusoo guursanayo, waa inaad ku laabataa gurigaaga oo marka hore deganeeday. Gurigeeda wuxuu ahaa guri qadiimi oo ku yaala meel tuulo ah. Waxay ku tiri hooyo kaligeeya ahay, haddaa xanuunsada xataa gurigaas yaa iigu maqan, isbitaalka i geynaayo, iima dhowdiin adinka. Wuxuu ku dhahay hooyo waa inaad u laabataa gurigaaga aad degtaa, maadaama oo kan wiilkeyga ku guursanayo. Sheekada wiilkii oo ayeeyada u aheedayaa maqlay. Markaasuu dhahay ayeeyaday ma ka baxayso guriga, hadday ka baxdana ma degi doono aabba ani ugu waa guursana, laakiin gurigaas ayeeyadii aa ka saaraysid inaana degaynin la soco. Aabbihii wuu baxay, hooyadiisuu u tagay, wuxuu ku dhahay maadaama wiilkeyga igu dhahay guriga ma degaayo, iska sii deganaaw. Hooyadina mayay tiri, go-aanay ka qaadatay inay sii deganaato. Waxayna ku laabatay gurigeeda qadiimka ahaa ee marka hore horey u deganeeday, ciyaalka ku dhashay oo ugu geeriyooday odageedii. Kaliya waxaa la jiro gabadha shaqaalaha aheyd oo u kaalmeyneysay. Maalintii dambe gabadha shaqaalaha ku dhahday aniga waa baxaa, waxaan aadaa ciyaalkeyga iyo gurigeyga, shaqada bes waaye. Muddo 10 sano aan kula ceesha aan ku shaqeynaye, markan waxaa rabaa inaan ku laabto ilmaheyga iyo gurigeygii. Mayay ku dhahday ha iga tegin, kaama maarmi, qof ii kaalmeynaya malahan, adiga kaliyaan ku haystaa. Maalinta aniga dhinto waa fasaxantaa, laakiin intaa ka dhimanayo ha iga tegin. Hadda hooyada sidaas leh waa hooyo dhashay oo Ilaahay siiyey 5 gabdhood iyo 3 wiil. Qofkay ku dhahayso intaa ka dhimanaya ila joogna waa qof shaqaale ah oo u kaalmeynaya. Ilaahayow owlaada baari nooga dhig, aamiin. Ilaahayow owlaada baari nooga dhig, aamiin.